بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي بقول اللحاد كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: baabu ixyaa'i almawaati wa tamliiki almubaaxaat. Tamalluk baa idin qormisa, tamliik, tamalluk taasi ku fiicanta. Baabu ixyaa'i almawaati wa tamalluki almubaaxaat. Wuxuu kani baab u yahay dhulkii noolayntiisii, dhulkii aan cidi lahayn ee mawaadka ahaa noolayntiisa, iyo waxyaalihii mubaaxaadkii aan cidi lahayn tamallugoodii iyo yeelashadoodii. Halkan waxaa lagaga hadli doonaa dhulkii aan cidi lahayn waxa lagu yeelanayo, lagu milkiyayo. Waxaa kale oo lagaga hadli doonaa insha allahu tacaala khayraadkii dhulka, qaabka iyadana loo yeelanayo. Axaadiis baa ku soo aroortay oo baabkan asal u ah. Waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay xadiidka saxiixa ku sugan, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: man camara ardan laysat liaxadin fahuwa axaqu biha. Qofka camira dhul aan cidi lahayn isagaa u xaq leh. Akhrajahu lbukhaari. Sidoo kale xadiid kale ayaa waxaa ku soo aroortay oo sunanka ku jira: man axyaa ardan mayitatan falahu fiiha ajr, wamaa akalat alcawaafi minha fahuwa sadaqa. Qofkii nooleeya dhul meyd ah, dhul aan yani cidi waxba ka qabsanin oo sidiisiiya, ajar buu ku leeyahay. Wixii xayawaanaadku ay ka cunaan, intuu wax ka beero wixii ay ka cunaanna sadaqad bay u tahay. Waxaa kale oo soo arooray isaguna xadiid: man axyaa ardan mayitatan fa hiya lahu. Qofkii nooleeyo dhul meyd ah isaga ayaa iskale. Axaadiistaas iyo kuwo kale oo xaggii macaadinta iyaguna ku soo arooray, iyo iqtaacii iyo dowladdu inay cid u jari karta iyo arrimahaas aynu arki doonno insha allahu tacaala, ayaa baabkan u asala. Waxaa halkan markaa sheekhu uu kaga warrami doonaa ciddii xaq u lahayd dhulkaa inay noolayso iyo dhulkan la noolaynayaa noocii uu ahaa iyo noolaynta lafteedu wixii ay tahay. Markaa kadibna wuxuu u gudbi doonaa khayraadkii dhulka iyo qaybaha ay kala leeyihiin. Wuxuu yidhi: man jaaza, qofka ay bannaanaato, an yamlika alamwaala, inuu maal yeesho, inuu maal milkiyo. Nuskhada qaar waxa qoranaya an yatamallaka, taasaana xagga macnaha sii fiicano. An yatamallaka alamwaal, qofka ay suuragal tahay inuu maalka maaragtay waxa wey uu milkiyi karo, maha yani inuu lahaan karo maaha, laakiin inuu lahaansho soo kordhisan karo isagu ficil markaa inuu ku milkiyi karo, ficil isaguu la yimid inuu ku milkiyi karaa qofka ay suuragal tahay, jaaza an yamlika almawaata bilixyaa, dhulkii aan noolayn inuu nooleeyo, inuu ku yeesho yaa suuragal ah oo yaa bannaan wey oo jaa-isa. Marka an yamlika alamwaal, milkigu wuxuu ka suuroobaa xataa ilmihii yaraayee radiica ahaa. Ilmihii radiica ahaa milki baa ka suura, lakiin tamalluk ka suuragal maaha. Inuu wax yeesho, wax leeyahay waa suuragal, laakiin inuu isagu ficil sameeyo wax ku yeelanayo suuragal kama aha. Laakiin qofkii caaqilka ee baaliqa ahaa, dee qofkaasi ayaa isagu ficil uu sameey wax ku milkiyi karayay. Haddaba qofkii noocaa ahaa haddii uu dhulkii nooleeyo aan cidi lahayn, isagaa yeelanayo wey. Nooleyntu waxay tahayna waynu arki doonaa. Idan shardiga koobaad Waa sixatu tamalluk, waa in qofkan ay ka ansaxayso inuu wax milkiyi karo. Markaasaa qofkii dhulkii hadduu nooleeyo wax ka qabto uu noqonayaa qof markaa yeeshay. Waxaa markaa meesha isaguna ku baxay dee addoonkii haddii uu dhul nooleeyo, ila addoonkii xoola ma laha, tamallugii ka suuragal ma aha, markaa isagiina dee nooleyntiisii socon mayso. Wuxuu yidhi walaa yajuusu lilkaafiri, gaalkii uma bannaana an yamlika inuu wax ku yeesho bilixyaai, dhul inuu ku yeesho noolayn, fii daari lislaam, dhulka muslimka, dhulka islaamka, daar alislaam, dhulka islaamku degan yahay, gaalkii ajnabi buu ka yahay. Dhul islaam markuu dhulku yahay cid qura ajnabiya waa ciddii gaala. Markaa ninkii gaalka ahaa dhul islaam oo mawaat ahaa waa nooleeyo, beer baan ka dhigtay ama guri baan ka dhistay, kuma milkiyayo, waa loo diidayaaba. Maxaa yeeley waa ajnabi, dhulka naca muslimiinta iskale, isaguna ajnabi buu ka yahay. Wixii uu iibsaday xoolihiisa uu ku gato ama dee markaa cid ka dhaxlo dee maaratay uu dhaxli karayey oo dhaxalkiisa u banaana iyuunbuu yeelanaya ama cidi u hibayso. Laakiin dhulkaa mawaadka ee xaqii muslimiintu ku tacalluqay isagu waa ajnabi oo ma yeelanayo. Marka laga eegi maayo waxyaalahan dee dadku ay qiimeeyaane, halkan Soomaali baa degtay, kan Oromadii yaanu noolayn, ama kan muxuu ahaaye Itoobiyaanka, ama kan maxayga ah, waxaa lama eego. Islaamku waxaa ma eego. Islaamku wuxuu eegayaa qofkan hadduu muslim yahay dhulkii muslimka mawaadkaa inuu nooleeyo xaq buu le. Reer hebel baa dega, waxaasi macno male. Soomaalina dhul ma laha, reer hebel dhul ma laha, muslimkaa dhul leh, muslimka iyaa dhul leh. Markaa dhulkii markuu dhul islaam yahay, qofkii muslimkaa min aqsa dunya, adduunyada meesha u dambaysa hadduu ka yimaado oo uu yimaado meeshii beer ka dhigto ama uu noolaysto, isagaa yeelanaya, kol haddaanay meel hore loo nooleeyey ahayn. Gaalkii isagu laakiin waa ajnabi. Wa yamliku, gaalku wuu milkiyaa fii daari shirki, dhulkii gaalada hadduu meel mawaad ahayd oo cidi aanay lahayn uu ka xaadxaadho uu dee noolaysto, wuu yeelanaya. Ilan marka hore meeshu meeshoodii bay ahayd, innagana wax darara iyo dhibaato ah inaguma hayso. Markaa nuskhadan kolley Najmu Thaaqibka hadal baa meeshan ka dhacay, hadal baa saqti baa jiro oo kolley hoostay ku qorayaan, laakiin sharaxa iyo intaa waa ka dhacsay. Wayamliku fii daari shirki, ninkaa gaalkii markaa daaru shirkiga ama dhulkoodii meeshii mawaadka ahayd hadduu nooleeyo u yeelanaya, oo dee maaragtay man camara ardantii dee cumuumkeedii uu soo gelaya, loona diidi maayo dee maaragtay waa dhulkiiba iyagaa leh. Wa kullu mawaatin, meel kastoo mawaada oo lam yajri calayhi aatharu milkin, raad lahaansho oo hore aan lagu hayn, lam yajri calayhi aanu ku dureerin oo aan lagu haynin aatharu milkin, lahaansho raadkii, yacni in cidi lahayd wax raadahoo ka muuqda oo sheegaya dhulkan inay cidi lahaydi meel kastoo aanay jirin, walam yatacallaq bimaslaxati caamir, dhul camiran oo noolna aan maslaxadiisu ku tacalluqaynin oon maraafiqdiisii ka mid ahayn, jaaza waxaa bannaan tamallukuhu bilixyaa, in lagu yeesho noolayn. Dhulkii markaa la yeelanayay buu hadda kaaga hadlaya. Dhulka la yeelan karee marka la nooleeyo la yeelanayaa waa in laba shardi laga helay. Shardiga koobaad, in dhulkani uu yahay dhul aan lahaansho hore ka muuqan. Marka lahaanshaha hore laftiisana nooc yaroo tafsiila inoogu iman doono. Qodobka labaad waa in aanu ku tacalluqin dhul caamirahoo la nooleeyo ama cidi ay leedahay oo milki ah maslaxadiisii, sida hadday barkad ahayd halkii biyuhu u soo marayeen ee gacankii biyaha u soo qabanayey, yaanay cidi noolaynba halkaasoo weligeed aan wax lagu falin, laakiin gacankaa ku yaallay qofkan ay biyuhu ugu soo marayaan iyaa dee maslaxadii barkadan weeyaan, qofkani meeshan uu noolaystay ee uu hagaajistay wixii u soo halkii wax u soo marayeen weeyaan. Marka ma odhanaysid halkaa mar haddaan cidi waxba ka qabanin waan iska noolaysanayaa, maxaa yeelay tacallaqa bihi maslaxatu alcaamir, Meeshan camiran ee la hagaajistay ee wax laga qabsaday maslaxadeedii iyaa ku tacalluqday, oo dee dhibaataad isagii soo gaadhsiinaysaa. Marka waa xariimka waxaa la yidhahdo, way inoo iman doonaa isagana sheekh hadalkiisu inoogu iman. Wamaa jaraa calayhi aatharu milki, wixii haddaba raad lahaanshe uu markaa dushiisa yaallay, jaraa caleyhi yani waxa ku dul socday, yani waxaa lagu dul arkayaa wey atharu milki, lahaansho hore raadkii, in meeshan cidi deganaan jirtay, guryo dumay iyo waxyaala noocaasoo caddaynaya in dhulkan beri la deganaan jiray, raadad hore yaa ku yaalla. Walaa yucrafu lahu maaliku, oo haddana aan la garanayn cidle, cid alla cidle aan la garanayn. Wuxuu yihi sheekhu fain kaana fii daari alislaam, hadday dhulkaa islaamka ay arrintu tahay oo meesha dhul islaam ahay, raadkana ay u badan tahay raad yani waktigaa islaamkaa inuu yahay, fii cahdi alislaam, waqtigii islaamka in guryahani intii islaamku jiray inay guryahan iyo waxaan la dhisay, haddii maaragtay waxa ay u muuqato, lam yumlak bilixyaai, imika anaa hagaajisanayo noolaynaya laguma milkiyo. Muxuu noqonayaa? Wuxuu iska noqonayaa dhul aan la garanayn ciddii lahayd, deetana in la raadiyo haddii la waayo dowladdaa la wareegayso, masaalixdii iyo wixii markaa dana loo garto iyaa lagu qabsanaya. Laakiin qof baa anaa iska xaalxaalanayo, anaa iska yeelanaya, ma soconayso. Wain kaana, intaasoo dhan baa nushadan ka dhacsanay. Wain kaana fii daari shirki, haddii dhulkan raadka hore lagu arkay ay dhul gaalo tahayna, oo yacni dhul gaalay ahayd markii raadkani lagu sameeyey, dhul gaalay ahayd oo waa cimaara jaahiliya baa lagu hayaa, yacni waxa weeye calaamado in islaamka ka hor dhulkan cidi degi jirtay yaa calaamado loo hayaa. Faqad qiila waxaa la yidhi yumlaku ay bilixyaa, haddii la nooleeyo waa la yeelanaya, qofkii nooleeyey iyaa iska yeelanaya, kaasaana muctamada, kaasaa muctamadaho. De waxa weeye nimankani wixii jaahiliga maaragtay ka horreeyey ee haddana iska baaba'ay dhulkoodaba wixii ay leeyihiinba haddii ay gaalo maaragtay lala dagaalsan yahay, de waxoodaba la iska qaataaba banaanaydba. Iminkana wixii wuu iska baaba'ay, markaa sidii laa milki waxaan milki ahayn oo kale iyuunbaa laga soo qaaday. Wa qiila qiil baa wuxuu leeyahay laa yumlaku, meel lagu yeelan maayo, oo waxaa dhici karta gaaladaa lahayd inaan diintu soo gaadhin, dacwaddu aanay soo gaadhin, dee dacwaddu kuwaanay soo gaadhin dhulkooda la iska qaadan maayo. Waxaabana dhici karta inay dhaxalkiisa leeyihiinba dad islaam oo dambe, dad islaam oo dambe inay dhaxalkiisa leeyihiinna waabay dhici kartaabay yidhaahdeen, yaan la milkin. Laakiin waxaa leeyahay kol haddii aan iminka wax loo hayaajinin, waxana wax waktigii jaahiliga ahaa uu yahay, waa sidii rikaaska unbaaba laga soo qaadano, rikaaskii waa tii la iska qaadanayay ee aan la daydayayn ma cid baa markaa dhaxashay iyo wax noocaasa. Tanna waa la mid, waxba markaa mar haddii wuxuu jaahiliya yahay waa la iska qaadanaya. Halkaa wuxuu kaga baxay ciddii wax noolaynaysay iyo wixii la nooleynayay. Wuxuu iminka u gudbayaa noolayntu maxay tahay. Wuxuu yihi walixyaau an yuhayi'a alarda lima yuriid. Marka imika noolayntii waxay tahay ayuu u gudbayaa. Wuxuu yidhi walixyaau noolayntu an yuhayi'a alarda, waa inuu dhulkii u diyaar gareeyo limaa yuriidu, waxa uu doonayo, waxa uu doonayo inuu dhulkii u diyaariyo weeyaan. Ma guri baad ka doonaysaa? Ma beer baad ka doonaysaa? Ma bustaan baad ka doonaysaa? Ma xero xoolaad baad ka doonaysaa? Meesha maxaad meesha ugu tala gashay? Wixii aad ka doonaysay inay meeshani noqoto muxuu yahay? Waa inaad wixii u diyaariso. Inaad ku qabsa wixii qabataa shardi maaha, hawshii inaad ku qabataa shardi maaha, laakiin inaad u diyaar garayso. An yuhayi'a alarda buu ku yidhi, dhulkii waa inuu u diyaar gareeyo limaa yuriid, wixii uu qofku doonayo. Fain kaanat daaran ama fain kaana daaran, wuxuu doonayaa hadduu guri ahaa, ama haddii waxaan marka meesha noolanaya hadday guri tahay, fa bian yabniya, waa inuu dhiso gidaaradii, wa yasqufa, waa inuu weliba saqafna u sameeyo, Ilan gidaaro dhisani guri ma noqdaan. Waa inuu gidaaradii dhisaa, ugu yaraan qayb kamidana waa inuu saqaf u sameeyaa, albaabna weliba waa inuu u sameeyaa baa layihi. Wa an yansiba albaab ama an yucalliqa baaban ayaa lagu sii xidhinaya. Weliba albaabkiina waa inuu ku xidhaa, ila intuu qalaalan yahay meeshay af bannaan tahay weli guri rasmiga may noqonin. Marka albaabkiina loo sameeyo, markaa guri bay meeshaasi noqotay. Inaad degto ood reerkaagii keento ood ku soo xaray waxba shardi maaha. Kol haddaad intaa samaysay, meeshii waad u diyaar garaysay. Guriga maxaa loo samaystaa? In la dego. Meeshii waad u diyaar garaysay inaad degto wey. Kolkaa meeshii meel aad leedahay bay noqotay. Wain kaanat xadiiratan, haddii ay xero xoolaa tahay, ama dee geerashkii baabuurta iyo waxyaala noocaas haddii meesha ka doonayo, fa bian yuxawita calayha, waxay ku imanaysaa buu yidhi iyadana inuu dayrkii u sameeyo. Marka waa xero uu doonayo, dee xero meesha uu de inuu meesha lahaado, xeradiisii rasmiga ahayd noqoto. Maaha tii oo diyaarada inta lasoo dhiga haddana waxoogaa haddana la guurayay, taas maaha. Waa meel qofkan doonaya inuu yeesho oo uu lahaado oo maaratay saas ay dhulkiisii u noqoto, xooluhu ugu xeraysnaadaan. Marka waa inuu gidaarkii dhiso. Weliba intaa maahe, wayansiba calayha albaab, albaabna inuu sameeyo. Intaa markuu sameeyo, inuu baabuurtii kusoo xereeyo meesha hadduu geerish ka doonayay ama xoolihii kusoo xeray, waxba shardi maaha. Intaa hadduu sameeyo, meeshii way u diyaar garaysan tahay wixii la doonayey. Kol hadday u diyaar garaysan tahay, wuu yeeshay qofkaasi, wuu nooleeyey wixii. Fain kaanat masracatan, hadday beer tahay meesha beer ka doonayo, fa bian yuslixa turaabaha, ciiddii waa in uu hagaajiyaa. Oo sida loo hagaajinayaa? Dee meeshii godnayd ama godadka ahayd waa in la buuxiyaa, meeshii taagga ahayd waa in la simaa. Dhulkii dhul markaa la beeri karayo, turaabkiisii uu saalix u yahay in hadda cagaftii la geliyo, de shini wixii lagu daadiyo siirkii, waa in dhulkii uu diyaar u noqdo oo markaa meeshii la habeeyo. Wayasuuqa ilayha almaaa, weliba biyihiina waa inuu usoo kaxeeyaa. Haddii meeshu ay markaa dee biyaha lagu waraabay haddaanay roobkuun ahayn, hadday roobka tahay oo roobkii de waxa weeyaan roob muctaadii uu ku filan yahay, de markaa waxba loo baahan maayo biyihii haddii roobku ku filan yahay. Laakiin haddii meeshan oo kale ay tahay meel aan waxba laga beerin, roobka waxba lagu beerin, wax kale biyo kale loo baahan yahay, waa inuu biyihiina diyaariyaa. Hadduu meel webiya ka soo jeexayo iyo haddii uu ceel qodayo, waa inuu biyo meeshii waa inuu u sameeyo. Markuu markaa biyihiina u sameeyo, markaasaa deetana ay meeshii beer noqotay. Ama ha la beero ama yaan la beerin, waa loo diyaar gareeyey inay beer noqoto. Ilan biyo la'aan beer ku noqon mayse. Wuxuu yidhi sheekhu ku sii daray weliba wayasraca calaa daahiri lmadhab, oo uu welibana beeraa calaa daahir ama fii daahiri lmadhab, madhabka sida ka muuqata, yacni naska imaamku sida uu u dhigan yahay marka sidiisa loo raaco, waa in weliba la beeraa. Waaya markaa in la beeradaasi daabidkeennii hore miyay soo gelaysaa? An yuhaya alarda limaa yuriid ma soo gelayso, laakiin naskii imaamka umka iyo mukhtasarkaba way ku qoran tahay. Wayasraca ama wayajmaca alxarha wazarca, saasaa ku qoran, wayajmac alxarha wazarca. Marka xarhigii de isagu waa ciidda hagaajinteedii, waa in ciiddii la jilciyo, de maaratay cagaftii la geliye de ugu yaraan, ama maaratay dibigii iyo wixii lagu qodayey. Xarhigu waa in ciiddii la kaakiciyo, meeshiina markaa la simo. Taasi markay dhacday, xarhigii wuu dhacay. In markaa lagu daadiyo firidii qaacidadii ma keenayso an yuhaya alarda limaa yuriid, laakiin naskii baa lagu arkay. Saasuu sheekhu calaa daahiri madhab uu yidhi. Wa qiila, waxaa la yidhi waa muctamadkiiye, yamliku wuu iska yeelanayaa wain lam yazrac, ama tumlaku waa la yeelanaya dhulkan wain lam tuzrac, yaan la beerin be. Maxaa yeelay daabidkii aynu soo dhignay baa wuxuu ahaa an yuhaya alarda limaa yuriid, in dhulki meeshii in la diyaariyaa la doonayay. De way diyaarsan tahay, way diyaarsan tahay. Shaqadii in la qabtaa shardi may ahayn. Haddaba waaya cibaaradan imaamka maxaynu ka yeelaynaa? Cibaarada imaamka waa un la awiliyo, yani intaa hore ayuunbaa maqsuudku uu yahay. Waxba zarcigani khasab maaha, laakiin da markaana wuu sii ta'kudayaa uun, laakiin iyadu shardi maaha. Xarfigan uu sheegay ayuunbaa shardigu uu yahay. Zarcigani dee shardi ma aha, oo dee tani masaaishii kalun bay la mid tahay.
Masaa-ishii kalebana shardi may ahayn in shaqadii la qabto. Gurigii maynaan lahayn waa inuu habeen u hoydo ama uu maaragtay reer soo dejiyo, shardi kamaynaan dhigayn. Meeshii xerada ahayd inuu xoolihii ku soo xareeyo shardi lagama dhigayn. Dee halkana inuu markaa firidii ku daadiya iyadana shardi noqon mayso, ila masaa-ishan waa isku wada mide. Hadalkaa imaamkana waxaa lagu xambaarayaa qaacidadiisiiyo de markaa zarcigan uu iskaga daray uun sheekh uu ku sii adkaynayaa uune, laakiin ma aha baa la leeyahay, shardi maaha. Marka waad fahmaysaa asxaabtu marka qaarkood saasay samaynayaan. Naskii imaamka marka ay arkaan in cibaaradu marka qaarkood baad hadalka markaad sheegayso waxyaalo yarood iskaga akidaysaad ku dartaa mararka qaarkood, laakiin aan rasmigii ahayn, lagama maarmaankii aan ahayn, iyo hadalka mararka qaarkood iska gasha. Dee qur'aankaa baynu ku aragnay mararka qaarkood iyadoo quyuud iyo shuruuda la keenayo, laakiin haddana la leeyahay waa majra alghaalib, jara majra alghaalib la leeyahay, laakiin shardi ma aha la leeyahay. Warabaa'ibukum allaati fii xujuurikum oo kalaa dee la mid ah. Marka markay culammadu san u fasirayaan waxay u eegayaan de maaragtay waxa wey qawaaciddii shareecada iyo sidii ay shareecadu wax maaragtay u xukumaysay iyay ku fasirayaan. Saasoo kale markaa imaamka laftiisa nusuustiisii mararka qaarkeed iyaa waxaa la samaynayaa sidii uu cibaarada u yidhi iyo wax ka bedel lagu samaynaya, oo la odhanaya kelmaddaas hadalkiisa way dhacday laakiin daruuri maaha. Tanaa ka mida. Wuxuu yihi wain kaana bi'ran, meeshu hadday ceel tahay oo ninku meesha ceel ka doonayo, aw caynan ama ilbiyood uu ka doonayo inuu dilaaciyo, fa bian yaxfurha waa inuu maaratay uu qodo xataa yasila ila alma, ilaa uu biyo ka gaadhiyo. Haddaad riigii gelisood 200 mitir qoday oonad biyo gaadhin, weli meeshaa maad yeelan. Waayo qodidani baa la yidhi waa kharaabin, noolayn maaha. Intan aad qodayso meesha waad kharaabinaysa. Marka aad biyo gaadho iyay meeshii meel markaa nololitaalo noqonaysaa, laakiin inta hore waad kharibtay uune waxba kamaad qaban. Haddaba wuxuu ku yidhi markaad garatay noolayntiina wixii ay tahay, ciddii wax nooleynaysan aad garatay, halkii la nooleynayna aad garatay, markii la nooleeyo axkaamtii buu kaaga warramay. Wuxuu ku yidhi fayamliku, qofkii wuxuu yeelanayaa almuxyaa, waxaa la nooleeyey, wixii uu nooleeyey qofkii wuu yeelanayaa sidii xadiiskuba ahaa. Keligii maahee, wamaa fiihi, wax alla wixii halkaa uu nooleeyey ku sugan oo min almacaadini khayraad ah, khayraadka halkaa ku jiroo dhan isagaa yeelanaya. Hadday dhagaxaan tahay, hadday ciid tahay, haddii ay macdan kale tahay, hadday batrool tahay, wax alla wixii halkaa ka soo ilaahay ka keeno. Haddii ilbiyood uun meeshii ilaahay ka soo daayo, ishaa isagaa iskale. Markuu nooleeyey kadib haddii ilaahay meeshii fajarahaa caynan uu ilaahay il markaa ka sii daayey, ishaa biyaha isagaa. Washajara, geedaha ka baxay buu leeyahay, wal kala adaaqa ka baxay buu leeyahay, wamaa yambutu fiihi, wax alla wixii ka baxay oo isku soo wada duubo, wayambucu ee ka soo burqanaya, wax alla wixii ka soo baxa iyo wax alla wixii ka soo boodaba isagaa iskale. Intaa markuu yeesho waxba u soo raacaya weliba. Wayamliku macahu, waxa kaloo uu la milkiyayaa maa yuxtaaju ilayha, maa yaxtaaju ilayhi, wixii kale uu u baahan yahay min xariimi xayndaabkiisa wa maraafiqihi, iyo waxyaalaha uu manaaficsanaya aanu ka maarmayn. Meeshii guri buu ka dhistay oo guri buu ka doonaya, dee gurigii markuu ka doonayo waduu u baahan yahay uu gurigiisii u soo maro, soo garan maysid, meelo uu daabadihii maarata ku xidhu u baahanayaa, wuxuu u baahanayaa xashiishkiiyo qashinka meeluu iskaga daadiyo, int wixii markaa maraafiqe laga maarmaanaya uu u baahan yahay saasuu yeelanaya. Haddii uu tuulo dhanba dhisto, guryo waxoogaa bay meesha ka dhistay oo tuulu ka dhigtay, tuuladii waxay u baahan tahay baa la yidhi meeshii dadku isugu imanaya, ila guryaha buu kirayn doonaa ama dee dad buu ka iibin doonaa, ilan waxaana guriga isaguma degaye. Tuulo waad samaysan kartaa, intood meel bannaana isaga baxdo iyaa tuulo ka samayn kartaa oo 10 guri ama 25 guri dad lacag fiican haysato, dee fiilooyin baad ka dhisaysaa, hadhowna way ku imanayaan dadku. Marka ama waad ka iibin ama waad ka kirayn, aday ku taallaa. Maxaa markaa meeshii noqonaysa? Intan aad dhistay oo keliya ma yeelanaysid, meelo bannaan oo hadhow tuulo dadkani meela ay isugu yimaadaan ay ku sheekaystaan bay u baahanayaan, meeshii ay qashinka iskaga daadinayaan bay u baahanayaan, halkii carruurta ugu ciyaaraysay malaacibtii baa loo baahanayaa. Waxaasoo dhan waa sheegaya fuqahadu. Ilaa malaacibtii carruurta ay ku ciyaaraysay waxay noqonayaan meel de waa iska danguuda ummaddan ka dhaxaysa oy u baahan yihiin. Qof intuu iska yimaado meeshii marka carruurta ay ku ciyaaraysa inuu yidhahdo cidimay dhisin, cidina waxba kuma falin, anigaa degaya, laga yeeli maayo.
Waxaa leeyahay waa marfaq caama, dadkan ayaa waxa weeye ay u tahay xariim ama maraafiq ay u tahay, meel ay markaa ku intifaacaan oo aan laga maarmin, intaa ay u baahan yihiin oo dhan laga soo agdhowaan. Qofkii yimaada cusub wax dhisanaya intaa uu ka durkayaayo, wixii aan intaa ahayn ayuu ka dhisanaya. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay laa yamlikulmaa, biyihii milkiyi maayo. Weliba biyahoo keliya maahay baa la yidhi, waa waxyaalaha dareeraha ah oo dhan, biyaha iyo batroolka iyo wixii ka soo booda dhulka ee dareere ah, il ama biyo ha noqoto ama batrool ha noqoto, haddii ka soo baxdo ma yeelanayo ayuu leeyahayo. Xadiidkii annaasu shurakaau fi halaath, saddex bay dadku wadaagaantii, waa uu maaragtay ayuu cuskanaya, annaasu shurakaau fi halaatha almaa walkala wannaar. Markaa biyihii dadkay ka dhexeeyaan, dareeraha kalena waa looga qiyaas qaatay, waabay ku tusaaleynayaanba. Wa hada alwajhu jaarin ayضa fima nabaca fi milki min annifti wa naxwihi. Niftigii ama batroolkii soo booday wejigaa ku jira biyuhu isagana wuu ku jiraayo, lama yeelanayo. Malaa imka dowladdu kale ku dhaqmaano batroolka dee qof ma yeesho, haddii beertiisa uga soo baxdo waxay leeyihiin waa wax markaa waa dan guud bay odhanayaan. Laakiin walmadhabu lawalu buu sheeku ku yidhi, madhabku waa kaa hore. Maxaa yeelay annaasu shuraka fi halaata ha ahaatee, dee ceelo lalahaa baa jirtay waktigii nebigaba. Waa kii Cuthmaan radi allahu tacala canhu ceel intuu iibsaday haddana muslimka u waqfay, dee iibku mu ansaxeen haddaanu isagu yeelanaynin. Marka in ceelkii la yeelan karo ayaa xadiidku tusiyey. Dee markaa ishiina waa la mid uun, ceelkii meeshiisana uu ka qotay isagaa leh, ishii uga soo baxdayna isaga ayaa leh. Annaasu shurakaau fii alaaata laleeyahayna waa biyihii iska socday, daadkii socday waa la wada leeyahay. Hadduu doono dhulkaagii ha marayo, inta aanad ka meel ku xaraysanin waa la wada leeyahay. Webigaa qulqulaya waa la wada leeyahay, roobkaa da'aya waa la wada leeyahay. Taas weeye. Wuxuu yidhi walaa yajibu calayhi kuma waajibayo badlu shayin wax inuu bixiyo min daalika waxaa uu hantiyey kamida ila almaaa, biyaha mooyaane. Fainahu yajibu calayhi waxaa ku waajibaya badlu fadlihi, dheeraadkiisa inuu u bixiyo oo uu ugu deeqo lilbahaa'imi, mayeedhaankii, duuna azarci, beerihii maya. Biyihii meesha kaaga soo baxay, il biyood baaba Ilahay kaaga dilaaciyey, ama dee ceel baabaad ka qoday meeshii oo deetana ceel bay maarata ka soo baxay. Biyaha kuu soo baxay oo keliya ayay waajib kugu tahay inaad bixiso. Wixii kaleo dhan inaad bixiso laguguma le. Dhagaxaan baa loo baahan yahay, beertaadun baa laga helaya, macdan kalea loo baahan yahay, halkaagan baa laga helaya, dhir baa loo baahday, caws baa loo baahday. Waxaad leedahay layga iibsado. Waxaad bilaash ku bixina, bilaash inaad ku bixisa ay kugu waajib tahay oo aan biyaha ahayni ma jiro. Biyihiina waa goorma? Waa markii dee shuruud laga helo. Waa in waxa ay yihiin biyo dee soo burqanaya, sidii Abushujaaca bay nagu soo martay, yakuuna maa yastakhlif, waa inay wax markaa khaliifa leh, yani biyo kale soo daba marayaan, ama kuwii barkada kuugu jiray dee waajibi maayaan, waad iibinaysa, laga iibsadaad leedahay. Laakiin ceelkii iyo ishii weeyaan. Shardiga kale ee halkan inoogu sheegay waa in dheeraad ay biyahan adiga kaa yihiin. Wixii oo aan dheeraadba kaa ahayn inaad bixisaa kugu waajib noqon mayso. Qodobka saddexaad waa in cidda u baahani ay wax nool tahay, noole waa inay tahay muxtarama, ama dad ha noqdaan ama bahaa'im, markaasay kugu waajibaysaa. Laakiin wax aan noole ahayn, dhir iyo beera iyo bustaan iyo waxaas kugu waajibi maayo. Waxaa iyadana markaa laga qaatay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiixayn ku jiray, laa tamnacuu fadla almaai litamnacuu bihi lkala'a. Halkaana markaa shardi kalaa laga qaato afraad, laa tamnacuu fadla almaa, dheeraadka biyaha ha mancinina oo dadka ha u diidina, litamnacuu bihi lkala'a, si aad daaqa dadka uga caydhisaan. Dee xoolihii biyana way u baahan yihin, baadna way u baahan yihiin. Markaa dee halkii biyana ay ka dhow yihiin iyaa dadku usoo foofinayaan xoolahoodii.
Marka adigoo doonaya inaanay aaggan laga soo dhowaan oo xoolahaagoo kelihii intan ay daaqaan oo aan laga soo ag dhowaan, iyaad biyihii meesha yaallay xidhanaysaayoo maarata beertaadii ayaa dadkii markaa biyihii xoolihii ka waraabin waayeysa, si ay meelo kale ugu fuufsadaan xoolahayda biyo ka helayaan. Marka waxay culamadu halkaa shardi kale ka qaateenoo waa in meeshan ceelkaagu ku yaallo ay daaq leedahay, meel daaq leh oo loo soo fooftegi karo waa inay meeshu tahay. Haddii aanay daaq lahayn, iyadana waxba kuguma qasbanid baa la yidhi inaad biyihii bixiso. Marka hore maxaa idin keenay adaad soo aroor tagteen? Waa in dadkani marka hore ay daaqa soo raadsadeen, iyagoo daaqii soo raadsadeen ayay biyihiina u baahdeen. Laakiin maaha inay min aqsa dunya, adduunyada maarata halkii ugu sheetay adiga daraadda biyahaaga ay uga yimaadaan, haddana lagu waajib yeelo in ade markaa waa lagu kala ceelkiiba markaa wuxuu noqonayaa ceel aan laguba kala bixin de, saasuu noqonaya. Wuxuu yihi sheekhu: wain taxajara, hadduu xayirto shay-an wax oo min almawaati, mawaadkii kamida. Taxajurkii waa sidee? Bian sharaca, waa inuu bilaabay, fii ixyaa'ihi, noolayntiibuu bilaabay, walam yutamim, laakiin muu dhammaystirin. Yacni waa calaamaduu sameeyey qofkii, meeshii wuu soo yar calcalaamadiyey oo calaamaduu ku sameeyey ama dhagaxaan buu ku soo wareejiyey. Yani aduu shay uu tusinaya inuu qofkani doonayo meeshan, ama wuu soo ooday, wax tusinaya inuu qofku meeshan wax ka damacsan yahay ayuu sameeyey, oo inuu nooleeyo uu ka damacsan yahay tilmaami kara, laakiin dee muu noolaynin. Wuxuu yihi sheekhu: fahuwa axaqu bihi, isaga ayaa u xaq lahoo, de isagaa u soo horreeyey. Oo man sabaqa ilaa maa lam yasbiq ilayhi muslimun fahuwa lahu, xadiid sanad ahaan u daciifa, laakiin calayhi alcamal, culammadu ay ku dhaqmeen, qawaacidduna ay markaa u nusraynayso, ayaa taa markaa tilmaamaya. Xadiid sanad ahaan u daciifa, laakiin jara calayhi alcamal, culamada camalkoodu uu ku maaragtay ku taagan yahay, culamadu ay ku dhaqmeen, qawaacidda guudna maaragtay ay u gargaarayso, afraaddiisa qaarkood oo axaadiid gaari kuso aroortayna ay jirto. Man qaama min majlisihi uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bihi, qofku majliskii uu ka kacay hadduu soo noqdo isagaa u xaq leh. Muxuu ugu xaq yeeshay? De waa sabqiga, soo horreyntii uu soo horreeyey wey, soo horreyntii uu soo horreeyey iyaa dee tusinaysa. Sidoo kale mina munaakhu man sabaq, mina waxaa markaa degaya qofkii kolba soo horeeya oo de maarata hashiisa ku tu'iya, iyaduna de waa halkii markaa lagu cibaadaysana kolba qofka uu soo horreeya. Markaa nusuus yani afraad soo hoosgelaysa xadiidkan oo axaadiisteedu ay asaxday ama ay sugan tahay na waa jirayaan. Markaa isaguna xadiidkii markaa macmuul bihi oo lagu dhaqmo ayuu noqday. Man sabaqa ilaa maa lam yasbiq ilayhi muslimun fahuwa lahu, isaga ayaa iska yeelanaya. Haddaba qofkan hadduu meeshii u soo horreeyey uu calaamada ku sameeyey, yaanu noolaynbe, isaga ayaa u xaq leh, fahuwa axaqu bihi. Xadiidkuna fahuwa lahu, fahuwa lahudani laguma xambaarin milki wuu yeeshay ma aha, ilaa haddii kale xadiidkiiba isjiirayaan. Man camara ardan maaragtay laysat liaxadin fahuwa axaqu biha, ama man axyaa ardan mayitatan fahiya lahu. Axaadiistii kale aynu soo marnay, qofkii markuu nooleeyey baaba la yii, markuu camiray isagaa u xaq leh ama isagaa leh. Haddii la yidhahdo hadduu maaragtay u soo horeeyaba isagaa leh, dee noolayntii markaa shardiba may noqoteen. Axaadiistaasina waxay shardiyeysay noolayn bay shardiyeysay. Markaa fa huwa lahudani iyaa waxaa yani waxa weyan huwa axaqu bih, isagaa u xaq leh, ma aha inuu sidaa ku milkiyey. Ilan axaadiista kala tusay in ixyaa lagu milkiyeye, mujaradu sabqi aan lagu milkiyey. Haddaba markuu u xaq yeesho muxuu samayn karaa? Dee inuu nooleeyo, noolayntiisa isagaa u xaqle, markuu nooleeyana wuu yeelanaya. Inta aanu noolayn, wa in naqalahu, hadduu u gudbiyo oo uga tago, uga tanaasulo ilaa gayrihi, cid kale hadduu xaqii u naqliyo, yidhahdo hebelow waan kugu wareejiyey, adigu noolee, saara thaani, kaa dambe ayaa noqonaya axaqa bihi, mid u xaqle. Eeg, xaqii shareecadu ay ku siisay baad ka tanaasushay, qof kale aad uga tanaasushay. Dee qofka aad uga tanaasushay ila waxa shareecadii ku siisay, wixii ay ku siisay haddaad cid kale u yeeshay, dee waa lagu diidi maayo, lagu diidi maayo. Wa in maata, hadduu geeriyoodo, qaama waarisuhu maqaamahu fiihi, dhaxlihiisa ayaa booskiisii gelaya.
Oo waa xaq laga dhaxlayo sida xuquuqdii kaleba de xaqu shufcihi iyo wixii lamidka ahaa. Wa in baaca, hadduu iibiyo, maxaa laga wadaa? Yani mid baa yidhi warniyo waxoogaa aan kuu dhiiba meesha iida iyo haye. Markaa de waxoogaaba markaa ciwad buu ku qaatay, bedel buu ku qaatay inuu qof kale meeshii isaga uu nooleeyo. Lam yasixa baycuhu, bayciisu asixi maayo. Maxaa yeelay dee milki baa baycii u shardiya, meeshii ma iibin kartid milki la'aan. Tanaasulkana waa xaqoo bayculxuquuq sidiisa maarata waxa weyaan xuquuq aan acyaani ku tacalluqin lama iibiyo. Xuquuq aan acyaan ku tacalluqin oo aan yani waxa weyaan cayn aanay ahayn waxa lala kala wareegayaa dee lama iibin jirin, sida xaqu shufcihii oo kale waa inagii soo marnay in aan la ogolayn. Tanna waa sidii oo kale. Marka laa yasixu lbayc. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay yasixu, wuu asaxayaayo. Dee qofkani mar haddii naqligii baynu ogolaanay inuu cid kale uga tanaasuli karo, dee ha u banaanaatay inuu markaa ka iibiyaana. Shufcadii ilaniyada cid kale ugama tanaasulayni, qof shariiga unbaa dee soo gelay, qof aan shariig ahayn inuu yidhaahdo waa kaaga tanaasulay dee suuragal may ahayn. Marka halkan kole haddii tanaasulkii uu bannaan yahay bayciina ha banaanaada buu yiri, laakin waxaa leeyahay maya, tanaasulkani de waa bilaa ciwad. Wuxuu markuu bilaa ciwad yahayna shareecadu waxyaalaha qaar way ku tasaahushaa, waa tawasiyadii o kale iyadoo majhuulaba la ogol yahay, laakiin baycii axkaam gaaruu leeyahay, milki baana shuruuddiisa kamid a, laa tabic maa laysa cindak, ama maarata naha can bayci maa lam yudman, can ribxi maa lam yudman. Wuxuu yihi wain lam yuxyi, meeshii haddaanu noolaynin haddaba ninkii mutaxajirka ahaa, wa taalat ilmuddatu, muddadii ay dheeraato, qiila lahu waxaa la odhanayaa imaa an tuxiya inaad noolayso iyo wa imaa an tukhaliyahu inaad u dayso ligayrika kayrka, labadaa kala doorade, ama noolee ama cid kale dee u daa. Maxaa yeelay lianna ataxjiir aw ataxajur fiihi tadyiiq cala annaas, dadkii waad ku cidhiidhday meeshii, wax manfacaana maad keenin, adigiina kuma intifaacin, ummaddii kale inay ku intifaacdo waad ka hor istaagtay, markaa xaq uma lihid baa lagu leeyay. Fain istamhala, hadduu yidhahdo waqti ha lay siiyo, umhila waxaa loo qabanayaa muddatan qariibatan, waxaa loo dibdhigayaa muddo dhow oo aan fogeyn oo lagu noolayn karo. 3 maalmood iyo 4 maalmood iyo odhan mayno, muddo xadidi mayno, qaadiga ayaa eegaya muddo markaa macquula oo aan muddo dheer ahayn ayuu u qabanaya. Fain lam yuxyihi, muddadii markay dhamaatay hadduu noolayn waayo, jaaza ligayri an yuxyiyahu, inaad habeenkaasun adigu kusoo guddo oo aad markaa u qaadato un muxuu ahaaye sabaradaha iyo wixii aad kale maarata u isticmaalaysay, kolba wixii de maaragtay qalabka ahaa ee lagu nooleynayey, ama aad soo qaadato intaad ustaadadaadii iyo nimanka kuliyigii wixii aad soo kaxaysato, habeenkii un adigoo meeshiiba dilaaciyay oo maarata dhigaya saaskii dhigaya un lagu yimaado, cidi kugu qabsan mayso haddaad noolayso adaa kale. Jaaza ligayri an yuxiyahu, inaad xataa dawladdii tirahda ninkii kaasoo waqtigiina uu ka dhammaaday muu noole, waxba shardi maha baa lii, kole haday muddadii dhammaatay khalaas waad u simantihiin, kusoo kallii kartaa. Wuxuu yidhi wain aqtaca alimaamu, imaamkii hadduu kuu jaro, dowladdu hadday ku siiso mawaatan dhul mawaada, saara wuxuu noqonayaa qofkaa muqtac, saara almuqtacu kaa loo gooyey wuxuu noqonayaa kalmutaxajiri. Dowladdu markay meel ku siiso mawaada, miyaad sidaa ku yeelanaysaa? Waxay yidhahdeen waa laba qaybood: in ay kuu siiso si aad u noolayso iyo in ay kuu siiso inaad adigu lahaato oo dee waraaqiya wixii maarata lagugu qoro. Marka kaa laguu siiyey si aad u noolayso mutaxajir baad noqonaysaa, ilaa aad noolayso ma yeelanaysid. Markaad meeshii wax ka qabatay aada noolayso iyaad meeshii yeelanaysaa. Haddii laakiin laguu yeelay, haddii laguu siiyey in aad sidaa ku yeelato noolayn la'aan, waxay rajaxayaan inaad sidaa ku yeelanayso. Markaa qolyahan reemiyiga intay meel iska qabsadaan dowladihii hoosiyo meelaha u imanaya halka intaa hana la siiyale, haddii dee si saxoo loo arkay inay maslaxad ku jirto in la siiyo oo sidaa loo siiyo loogu qoro, milki markaa way iska noqonaysaa sida markaa muctamadka madhabka uu yahay.
Wuxuu yidhi wamaa bayna alcaamiri. Marka dabcan iqaacuna dee axaadiis baa ku soo aroortay. Saxiixaynka waxaa ku sugan nabi sal aqtaca Zubayra ardan min amwaali Bani Nadiir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhulkii Banu Nadiir ay ka kaceen qeyb kamida ayuu Zubayr bn Cawaam radia allahu tacaala canhu uu siiyey, maaratay u hibeeyey. Iqaacu waa in dowladdu in kuu goyso ku tirada intaa qaado, way markaa bannaan tahay, laakiin waa in dee danta laga eegaya, eex iyo waxyaala noocaasi waa inaanay meesha soo gelin iyo qaraabakiil. Wuxuu yihi wamaa bayna alcaamiri, waxa haddaba dhulkii camirnaa dhulalkan u dhaxeeya, guryihii iyo beeri meelahan u dhaxeeya oo min ashawaarici waddooyinka ah, warixaabi barxadaha ah, maqaacidil aswaaqi suuqa, suuqyada maqaacidoodii meelihii la fadhiisanayay wax lagu iibinayay ah ee aan cidi lahayn, laa yajuusu tamallukuhaa, in lagu milkiyaa ma banaana bilixyaa noolayn. Waddadii qayb intaad dhisato inaad tirahda anaa nooleeyey, ama maaragtay meelihii maraafiqda ahaa ee malcabkii ciyaalka, meeshii carruurta ku ciyaaraysay wixii lamidka ahaa iyo aad tidhaahdo anaa noolaystay, lagaa yeeli maayo. Maxaa yeelay hada yaduru bilmuslimiin, muslimkiibuu dhibaya. Marka waxyaalaha meelaha danta guuda ee loogu talagalay in dadku ay iskaga nafisaan waa dan guuda ummaddan ka dhaxaysa, qofna ma noolayn karo oo yani inuu nooleeyo kuma yeelanayo. Bal wuxuu yidhi walaa yajuuzu fiiha albinaa, in la dhisaa xataa ma banaana. Maxaa yeele dadkii buu dhibaya. Waddadii lama dhisi karo, hal mitir kama dhisan kartid. Dayrarkiiba imika waa lasoo wada gaa, waddooyinka dhibaata lagu haya. Nimankii culamada ahaa waad arkaysa marka qaarkood oo iska goosanaya oo dayrkii oo kale magaaladii o dhan baa wada sidaasa. Sheekh, dee hay adigii garanaya inaan waddada la dhisan karin ee ogaa inay xaaraan tahay arrintani, in aad iska dhisato, maxaa markaa cilmigii muxuu faa'iido samaynaya haddii waa la sameeyo aad leedaadna waddadii markaa ummadda la boobayso? Waxani waa waddo ummaddaasaa wadale, ma dhisi kartid, ma qaadan kartid, waa wax ummadda ka dhaxeeya. Intaad iska soo xidhato baarkin baabuur aad ka dhigato may. Wuxuu yihi laa yajuusu tamalukuha bilixyaa walaa yajuusu fiiha albinaa, in la dhistaa ma banaano, wala albaycu in la iibiyaa ma banaano, wala shiraw in la iibsadaana ma banaana, waa dan guud. Waman sabaqa qofkii u dheereeya ilaa shayin minhaa wax ka mid ah meelahaasi, jaaza lahu waxa u bannaan an yartafiqa inuu iskaga manaaficsado bilqucuudi fiihi, fadhiisashada uu fadhiisanayo, maa lam yadura waa haddii aanu dhibaynin bilmaarati dadkii maray waddooyinkii oo kale. Inaad waddadii meel kamida iska fadhiisato waa laguu ogol yahay haddii aanad dhibaato keenayn. Haddaad doonto aad uma fadhiisatidba lilbayci washiraa, alaab yar baad haysataa, kaaryoona yar iyo waxba ad markaa kaaryoona meesha la soo istaagtay oo doonaysaa inaad markaa wax ku iibiso, waa laguu ogol yahay haddaanad waddadii ciriir ka dhigay oo baabuurta iyo wixii aanay markaa dhibaato soo gaadhayn. Xataa dalaayad yar iyo waxbaad ku samaysan kartaa baale, mushkilad mala. Wuxuu yidhi fain qaama, hadduu qofkii ka kaco halkii uu fadhiistay, wa naqala canhu qumaashahu, maradiisiina uu markaa ka gurto ama alaabtiisii. Qumaashku waa maryihii, de waa hadduu marye iibinayey, haddaanu marye iibinayna de alaabihiisii kale uu iibinayo uu ka gurto oo saa kaga tago, kaana ligayri an yaqcuda fiihi, waxaa u bannaan dadkii kale, qof kale oo isaguna doonaya de inuu markaa meeshii manaaficsado inuu iska fadhiisto. Hadduu kii soo noqdo isagaa u xaq yeelanaya. Kii hadduu soo noqdo uu yidhaahdo waxbaan dee waan soo noqonaya, wuxuun baan ku yar maqnaa, isagii baa u xaq yeelanaya, waa loo banaynaya. Lannu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi man qaama min majlisihi uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bihi, kama fi saxiixi Muslim. Qofka majliskiisii ka kaca ee haddana u soo noqdaa isaga ayaa u xaqle. Wain taala muqaamuhu buu yidhi, wain taala muqaamuhu, man sabaqadii baynu markaa gaayo uga dhigaynaa. Waman sabaqa ilaa shayin minha jaaza lahu an yartafiqa bilqucuudi fiihi wain taala muqaamuhu, joogitaanka uu halkaa joogayaa haba dheeraato, wa hunaaka gayruhu, dad kale oo doonayaana haba jiraan, dad kale oo doonayaana haba jiraane, isaga ayaa u xaqle.
Markaa haayinu inta ka dhigaynaa, leanno ishkaal baa ku yar jiro oo khilaafkan soo socda iyada lama gelinayo. Muhadabkuna khilaaf wuu ku sheegay, laakiin khilaaf ku sheegay sida kan soo socda ma aha. Marka waxaynu ka dhigaynaa cibaaradaasi sida wadaadkan shaarixuna uu marayo inay arrintu tahay uun hadalkani hadal markaa halkii hore la socdo oo qofkii meeshaa fadhiistay muddada fadhiyaa haba dheeraato, waqti sanawaad buu halkaa wax ku iibinayay, lama odhanayo warde dad kale iyaguna waxaa jira meel ay wax ku iibiyaan le iminka muddaad ku iibinaysay iska eeg haddaba oo u baneen la odhan maayo. Aw sabaqa wain sabaqa, halkaa hore markaa waynu ku cadfitan, waman sabaqa ilaa shayin soo muu lahayn. Aw sabaqa ay wain sabaqa, hadday u soo dheereeyeen ithnaani laba ilayhi meeshi laba isku qabsaday, midna weliba u fadhiisan, labada mid waliba anaa fadhiisan anaa fadhiisanayuu leey, isku marna way yimaadeen. Uqrica baynahumaa waa loo qori tuuri. Maxaa yeelay wax de kaloo ay ku kala mudan yihiin ma jiro, wax kaloo ay ku kala mudan yihiin meeshii ma jirto. Shareecaduna xuquuqdii sinayd in qurco lagu kala saaro way ku soo aroortay, markaa qurcadii baynu gelinaynaa. Wa qiila qiil baa wuxuu leey maana yuqadimu alimaamu axadahumaa, ninka markaa mas-uulka ka ihi isaga ayaa qofka uu is yidhahdo kanaa u mudan ayuu horreysiinaya. Ijtihaad maaha un inuu de ku doona iska horreysiinaya axadahumaadu, ay binadari walijtihaad wey. Wuxuu ku hormarinayaa biijtihaadihi, ijtihaadkiisa wixii wuu eegayaa kuu is yidhaahdo kanaa maalan u baahi badan, kan kale wuu ka maarmi karaya, iyuu markaa qadimaya, ayuu horreysiinaya. In laakiin loo qurcayno loo qori tuurayo iyaa rajaxan, maxaa yeelay taasay ku soo aroortay shareecadu. Wa in aqtaca alimaamu shay-an, haddii imaamkii uu markaa cid u gooyo wax oo min daalika waa ka mid ah, yacni waddooyinkii iyo wixii la midka ahaa, hadduu qof yidhahdo, imaamku yidhahdo halkan adaan kuu jaray intaa adigu wax ku iibso, hadduu saasoo kale yidhaahdo, saara almuqtacu kaa loo gooyeyba wuxuu xaq u yeelanayaa axaqa bilirtifaaqi inuu ku manaaficsado, isagaa u xaq yeelanaya. Oo dee waa kaa nabigu calayhi salatu wasalaam iqtaaca sameeyey. Iqtaaca uu nabigu sameyey waxay tusinaysaa in imaamkii uu xaq u leeyahay wixii uu markaa dan moodo, ciddii uu markaa u arkay inay maslaxadi ku jirta in wax loo gooyo, in loo goyn karo, markaa la siin karo. Markaa iminka tani dee in meeshii la siiyey maahee, laakiin inuu meeshii isagu fadhiisto wax ku iibiyo markaa manfacadii uu yeesho ayuu markaa ikhtisaaska u yeesha ayuu xaq u yeelanaya. Wuxuu yihi wain naqala canhu qumaashahu ama wain qaama wanaqala, nusakda ku yar kala duwane, hadduu haddaba meeshii ka tago wanaqala canhu qumaashahu alaabtii ka qaato, lam yakun ligayrihi an yaqcuda fiih, cid kale xaq uma laha inay fadhiisato. Maxaa yeelay qof baa meeshan lagu qoray, dowladdii ku qortay u magacawday. Mar haddii ay qofka ku magacawday iqtaacii buu qofkani ku xaq yeeshay baa layidhi, maaha sabqi, meeshan iqtaac iyuu ku xaq yeeshay. Mar hadday haddaba sidaa tahay iqtaaciina kicitaankiisan iyo tegitaankiisan kuma go'ayo, dee baaqi buu yahay. Mar hadday sidaa tahay kii hore fadhiga uu fadhiistay iyuu ku xaq lahaa, fadhigiina markuu ka kacay dee meesha uu ka baxay, laakiin kan siintii dowladdu ay siisay loogu magacaabay meeshan iyuu markaa ku maarata ku yeeshay oo xaqiisu uu ku maarata ka dhashay. Marka taasina inuu ka kaco meeshii kuma zuulaysaba. Saas ayaa sheekhu raximah llahu tacaala uu isagu maray. Waaya waxaa markaa la yidhi sida asaxa ana lahu dalika ila an yacuud lianlaa tatacatala manfacatu lmawdici fi lxaal. Mayane kol hadduu kacay intuu maqan yahay waad ka fadhiisan kartaa sida asaxa. Ilan macna ma samaynayso ninkii lahaa wuu ninkii meeshan dowladdu ku qortay wuu maqan yahay meeshii ha cadilnaato, macna ma samaynayso. Marka meeshii waad iskaga sii qabsan, markuu yimaadana waad u banayn. Saasaa markaa muctamada. Wuxuu yihi waman xafara macdinan baatinan laa yutawasalu ilaa naylihi ila bilcamali kamacdini aldahabi walfidati walxadiidi wagayriha fawasala ilaa naylihi malaka naylahu. Wa fi lmacdini qowlaan. Halkan imika waxaa laga gelayaa khayraadkii dhulka lagala soo baxayey iyo meeshii aad wax kala soo baxda miyaad yeelanaysaa mise ma yeelanaysid. Waman xafara qofkii qodo macdinan Macdinku waa meeshan macaadinta dee laga qotay laga soo saaro. Meel macdin ah, macdin markaa ceelkiina macdin waa la odhanaya la qodayay, meeshii la qodayay dee macdinta laga raadinayana macdin waa la odhanaya, wixii la soo saaray laftiisuna macdin wuu noqonaya. Marka imika macdin baatina qofkii qoda, yani dee meesha ka raadiye weeye, macdintii la raadinay baainku waa macdinkan baatinkii waa wixii la raadinayay laftiisa ayaa qarsoon. Macdinka baatinkii waa maxay? Laa yutawasalu ilaa naylihi, waa waxa aan faa'iidadiisa, naylku waa kolba wixii kaaga soo go'ee, wixii ka soo go'ayey waa waxa aan lagu gaadhayn ilaa bilcamal, ilaa iyo laga shaqeeyo. Ka macdini dahab, sida macdantii dahabka, macdanki meeshii dahabka laga soo qodayey, walfidati macdankii fidada, walxadiidi kii markaa birta, iyo wakayra wixii lamidkaa. Dee shaqiya hawl bay u baahan tahay, wax iska yaalyaalood soo guraysa un maaha, sida dhagxaantii oo kale. Dhagxaantii lafteedu, dhagxaantii caadigaadi waa macaadin wax lagu dhisanayay, laakiin de waa macaadin daahira baa la odhanaya, sida inoo iman doonta. Ila waa tegaysaa, waad soo guraysaa. Niistan imika wax lagu dhiso ama bataaxani, ta isaguna waa saas oo kale una waa tegaysaayo waad ku guraysaa, soo ma? Maxaa la odhanaya kaa? Macdin daahira baa la odhanaya, waa inoo imanaya. Macdinka baatinkiina waa waxa aad ku gaadhayso hawl. Haddaba macdin baatina kaa la yidhahda, macdin baatina qofkii meel ka qota fa wasala ilaa naylihi, deetana wixii markaa dee uu raadinaya naylkiisii gaadha, wixii uu markaa ka soo goosanayay wax kala soo baxa wey, wax uga soo go'aan, malaka naylahu, waxa uu soo goostay ee u soo baxay ee soo fujistay intaa isagaa leh. Waxa uu soo go'ay dahabkaa uu meesha ka gaadhay ee uu soo helay, dahabkii isagaa leh. Wa filmacdini, meeshan haddaba la qodayey meeshii miyuu leeyay? Meeshan isagaa qotay, isagaa baaray, isagaa arkay in meeshan dahab laga helayo, soo garan maysid. Kadib uu markaa hawlgalay, ka hawlgalay meeshii, wuu qoday, uu ka shaqeeyey, shaqaaluu geliyey, waay waxba uga soo dahabna uu ka helay. Meeshii meeluu isagu iska leeyahay miyay noqonaysa? Qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhuma mid wuxuu leeyahay yamliku wuu yeelanayaa ila alqaraari, ilaa gunta hoose isagaa iskale. Kol haddii intuu meeshan qoday wax uu ka gaadhay isagaa iskale. Oo maxaa xageed ka keentay? Dee ceelkiiba marka uu qodo ee uu biyo gaadho, soo meel isagaa yeelanaya. Intuu ceelkii qodo inagii intan hore qodayo waxa male, waa mutaxajir oo kale. Markuu biyihii gaadho wuxuu noqonayaa inuu ceelkaasi ceel isagu iska leeyahay, kol hadduu ugu talagalay inuu yeesho. Kanna dee isaguna macdan buu baadhayey, siduu u qodayey, u faqayey, u qodayey, u qoday, markii dambe wuu gaadhay, kii biyaha gaadhay buu la mid yahay, ayuu qowlkaasi leeyahay. Wathaani ka labaad waa muctamadkiiye, laa yamlikuhu, ma yeelan maayo meesha sidaa ku yeelan maayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi almawaat inamaa yumlak bilcimaara, cimaaradu waa dhisme, in wixii la dhiso oo wax laga qabto oo la hagaajiyo iyaa wax lagu yeeshaa. Qodidduna waa maxay? Waa kharaabin, waa takhriib. Meeshii waad baabi'isay, meel aad qoday oo aad maaragtay waxa wey kharaabisay dee ku yee oo ceelkii biyahana dee halkaa ma biyihii markii la gaadhay, biyihii iyagaaba ahaa sirulxayaa, soo maha? Waaba nolosha de maaragtay waxa wey wixii ay ku taagnayd biyuhu. Markaad biyo gaadhay, kii biyo gaadhay isagu dee biyahaas dhul badan baabay noolaynayaanba, iyagu markaa waa gaar oo iyaga waa lagu milkiya, laakiin macaadintan kale waxba laguma milkiyo. In aad macdan ka gaadhay ood meeshii dahab ka heshay ama fido ka heshay ama waxaan kale dee la raadiye aad ka heshay, kuma yeelanaysid. Saasaa markaa muctamada. Fa ida nsarafa, markuu iskaga taga ceelkaa oo meeshaa uu qodayey, kaana gayruhu gayrkiibaa u ahaanaya axaqa bihi, mid markaa u xaqi. Markuu ka tago maalan hadduu habeenkii baa galay oo uu iskaga tegey, markaa berri oo kale de inuu isagu dan soo noqdo fuquqduu doonaya, adna habeenni waa iska sii qodatay, markaasaad waxyaala kala soo baxday, waxaad kala soo baxday adigaa iskale. Berri markuu yimaado de isagaa kaaga xaq lahaaye waad u yar banaynaysa, ha wado intaa uu banaynayo baad sugaysa, markuu haddana ka tago baa adiguna aad ku bilaabaysaa, ilan cidima lehe. Fa ida nsarafa, markii uu ka taga buu yidhi, kaana gayruhu gayrkii baa noqonaya axaqa bihi, mid u xaqi. Wa in taala muqaamuhu ama muqaamuhu muddatu iqaamatii wey, haddii ninkan joogitaankii meesha uu joogay uu dheeraado kama soo bixi waayo, wa hunaaka gayru, cid kalena ay joogto oo ay doonaysa iyaduna inay markeeda gasho. Ninkani meeshan wuu baaray in dahab laga helayu arkay, wuu ku bilaabay shaqadiibu ku bilaabay.
Uu ka soo bixiyo waayeyba. Qolo kalena markaa way soo yar duldhigteenoo waxay isleeyihin markuu ka dhaqaaqo idinkuna aa gashaan. Aw sabaqa ilayhi ithnaani, ama marka horeba ay laba soo meesha u soo dheereeyeen, u soo horreeyeen, oo mid waliba uu leeyahay anaa qodanayo, anaa qodanayo. Uqrica baynahumaa, waa loo qori tuuri, waa loo qori tuuri labadan isku marka yimid. Kaa markaa dheeraa muqaamkiisu uu dheeraadayna isagana sheekhu isagana wuxuu leeyahay halkanunbaa qurcadaasaa la gelinaya oo uqrica baynahumaadaas iyo khilaafkani halkan wuu ku jiraa. Laba weyn taala muqaam wayna soo martay, ma ogtahay? Tii hore waa inagii halka hore ku xidhnay, waxaynu nihi khilaafka meeshaa uu ku sheegay maaragtay markay laba soo dheereeyaan la gelinayo lama gelinayo, laakiin tan iyadu waa caado, sheekhu isagu san ugu talagalay, waayo muhadabkana sanan buu ugu sheegay. Markuu muddo dheer joogo waa loo qori tuuri, hadduu qorigu u soo baxo ha iska sii wataa la odhan, hadduu kii kale u soo baxana u soo banee baa la odhan. Kaasi waa wejhi. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi maa yuqadimu alimaamu axadahuma, ciddii markaa mas'uulka ahayd iyaa qof horreysiinayso, kii ay markaa u aragtay inay maslaxaddu ay tahay in isaga la horreysiiyo iyaa la horreysiini hadday labadu mar wada yimaadeen. Sidoo kale markuu kan muddada ku jiray haddii markaa dad loo arkay in dee u soo yar banee dadka la yidhaahdo u soo banee baa la odhan. Waxa markaa uu leeyahay wadaadkan shaarixu isagu lam yuscaj canhu kamaa mara wy. Aduu muctamadku waxa weeya ninkaasi intaa uu markaa de hawshiisii watee baahidiisii aanu dhammaysanin waa la daynaya, haba dheeraatee. Sida muctamadkai waa in loo daynayo ilaa iyo inta uu dantiisa ka qaadanayo. Laakiin haddii wixii xaajadiisa isagoo kale ku filayd uu qaato, markaa kadib baa de iskaaga dadka u banaan la odhanaya. Hadduu kaba soo bixi waayo wixii markaa baahidiisa ahaa, hadduu ganacsi doonayay in lagu ganacsado la soo baxay, haddii uu wax isagu ku muraadsada doonayay intii xaajadiisa ahayd ee u baahnaa uu la soo baxay, haddana uu kaba soo bixi waayo, markaa waa laga saaraya, bana dadka waa la odhanaya meesha xanibin. Wa in aqtaca alimaamu, dowladdii haddii ay siiso shay-an min daalika, waxaa ka mid ah haddii ay qof siiso, fain qulnaa haddaynu nidhaahno inahu yamliku lmacdina, macdinka wuu ku milkiyeyey bilcamali, kii markaa shaqada kii ka shaqeeyey ee markaa macdan helay meeshii isagaale haddaynu nidhaahno, saxal iqaacu, iqaaciina wuu ansaxayaayo marka horeba dowladdu ay ku siisaa ansax bay noqon. Wa saara almuqtacu, waxaanu noqonayaa kan la siiyey axaqa bihi mid uga xaq leh min gayrihi gayrkii. Wain qulnaa haddaynu nidhaahno laa yumlaku lama milkiyana, fa fi liqaaci qowlaan, iqaaci miyuu bannaan yahay mise ma bannaana? Laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa mid wuxuu leeyahay laa yasixu, asixi maayo. Wathaani ka labaadna yasixu, mayane waa loo jari karaa fii ma yaqdiru cala alcamali fiihi, inta uu ka shaqayn karaya buu leey. Haddaba macdankaa baatinka ah dowladdii meel ma ku ansixin kartaa adiguna inaad wax ka baadhato? Oo markaa waxa weeyaan ma noqonaysa haddii sidaa lagu yeelo mid markaa dadkii uga xaq leh miyaad yeelan, miyaad noqonaysaayo siintaa dowladdu ay meeshan adiga intaa kuu jartay ku tiri adigu baa ka baadhan kara, sax miyay noqonaysaa mise ma noqonayso? Waxay ku dhisan tahay buu ku yidhi labadii qowleyna soo maray ee qofkii iska qotay ee deetana macdantii gaadhay, ceelkan ma isagaa iskale mise iskama laha? Labadii qowlee ku sugnaa. Haddaynu nidhaahno isagaa iska lahaa, dee markii dowladdu ku siisana waad iska yeelanaysaa, waa caadi. Kol haddaad marka hore markaad ka shaqaysa aad yeelan karaysay, markay ku siisana waad yeelanaysaa. Laakiin waxaa inoo soo muctamad ahaa inaanu qofku yeelanayn markii maaragtay waxa weyan meeshii qodu wax ka gaaro. Haddaba markaynu qowlkaa muctamadka ahaa ku soconno, iqtaacii iyo siintii dowladdu, ujaridii dowladdu ay kuu jaraysay ma bannaan tahay mise ma bannaana? Laba qowl iyaa ka imanaya. Midi wuxuu leeyahay ma ansaxayso, maxaa yeelay dee kol haddii aanay wax ay bixin wax maaragtay la yeelan kara meeshii aanay ahayn, dowladdu ma bixin karto. Kol haddaan wixii wax la yeelan kara ahayn, dowladdii ma bixin karayso. Saasuu markaa qowlkaasi odhanaya. Macaadinta daahirka ee noo soo socotana uga qiyaas qaadanaya. Muctamadku waa kan dambe, wuxuu leeyahay mee way ansaxaysaa, way ansaxaysaa fii ma yaqdiru cala alcamali fiihi, inta uu ka shaqayn karayo ee maaragtay uu ku filan yahay waa loo xidi karaa. Marka inuu meeshii yeeshay ma aha, Ma yeelane, laakiin wuxuu u xaq leeyahay inuu meeshan wax ka baaro. Xadiis baaba loo daliishadayo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nin u yimid oo uu yidhi: yaa rasuul Allah, milxa Ma'rib, meeshaa Yamanta ku taalla milixdeeda, Abyad ibni Jamaal, wax noocaas o kale la odhan jiray, Abyad ibni Xamaal ama Jamaal, wax noocaas, saxaabiga. Wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, iigo milxa Ma'rib. Marka inuu deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam u iqtacyo, u gooyey, ayaa marka xadiidku uu tilmaamay. Kadib baa lagu yihi: yaa rasuul Allah, inahu kalmaai lcid, waa biyaha macaan oo kale waxa aad u jartay. Yani waa wax maarata wax dee ummaddiina ay u wada baahan tahayoo sidii macdan daahir oo kale ah. Markaasuu nebigu alayh salatu salaam ka celiyey. Marka waxay tusinaysaa macdankii qarsoonaa ee baatinka ahaa in cid dee loo xidi karo, in cid loo xidhi karo. Marka waa u xidhid weeyaan, siin maahe, way bannaantahay. Marka wuxuu yidhi: waman sabaqa, qofkii u soo dheereeya, ilaa macdinin daahirin, macdinkii muuqday oo yutawasalu lagu gaarayo, ilaa maa fiihi, waxa ku sugan, bigayri camalin, shaqa la'aan, kalqaari, sida markaa qaarkii, waa daamurkii, wanifti, naaftadii, batroolkii, wixii lamidka ahaa, walmuumiyaai, baashaa muumiyaaga la odhanayo, iyadana baddaa soo tuurta ay yidhaahdeen, wax baddu soo tuurto, walyaaquuti, yaaquudkii, walbilowri, dhagaxii bilowrka ahaa, waa waxaan markaa quradiya waxaan laga samaynayay, walbiraami, burmooyinkii, waa dhagaxaanta dheriga laga sameeyo, walmilxi, milixdii, walkuxli, indhakuushi, waljasi, nuuradii, walmadari, dhoobadii iyo ciiddii, aw ilaa shayin min almubaaxaati, ama wax kamida waxyaalihii iska mubaaxa ahaa ee cidi aanay lahayn, ka saydi, ugaadhii qofka u dheereeya, wasamaki, kalluunkii qofka u dheereeya soo horqabsada, iyo wamaa yuukhadu, wixii laga qaadanayay, min albaxri, badda, min alulu ee luulkiia, wasadafi, iyo dee sadafta, waxyaalaha badda laga soo saaray ee dee maaragtay wax laga sameeyo asdaafta ah. Waxaan de marka hore, markooda hore malaa dee xayawaanaadkan yaryar bay ayay u yihiin qolof, marka dambena de waxay iska noqdaan waxa wax lagu sameeyo sadaftaasi, iyo wamaa yambutu, wixii ku baxa, filmawaati, dhulka aan cidi lahayn ee min alkeley, doog ah, walxatabi, iyo xaabadii markaa halkaa taallay, iyo wamaa yambucu, wixii ka soo burqada, min almiyaahi, ee biyaa, filmawaati, dhul aan cidi lahayn, iyo wamaa yasqutu, wixii soo daata oo min athuluuji, barafkaa da'ayaa, iyo wamaa yarmiihi naasu, wixii dadku ay tuuraan, ragbatan canhu, iyagoo markaa iska nacay oon dan ka lahayn, aw intahara, ama daatay, min azuruuci, beeraha ka soo daatay aanay cidi ka daba iman, wathimaari, midhihii markaa iska soo daatay cidi aanay waxba ku falin, wa tarakuuhu, dadku ay iskaga tegeen, ragbatan canhu, iyagoo aan danaynayn oo iska nacay. Qofkii waxaa wax kamida u soo dheereeya, u soo horeeya, oo fa akhada, qaata, shay-an minhu, wax kamidii, malakow, isaga iskale. Waxaasoo dhan meelahaasaa tagtay aan cidi lahayn, markaas dhagxaan ka soo guratay, adigaa iskale. Ciid baad soo guratay, adigaa iskale. Mar haddaan meesha cidi lahayn, inta laleeyahayna da waynagaa sheegnay. Iminka buurihii baa la sheeganaya, buuraha halkee lagu yeelanay? Weligaana maad beerin, gurina kamaad dhisanin, muxuu ahaaye, maraafiqna kuumay ahayn. Wax allo wax markaa imka waa lagaa iibinaya dhagxaanta. Dad buur dhagax u doonato, buuraha dad dhagxaan u doonato, waa lagaa soo iibinaya, waa sharci daro. Ciiddii bay iibinayaan, banaankaa iskaga taalay, weligii meel aanu beerin, aabihiina beerin, awowgiina beerin. Marka waxyaalahaasoo dhan iyo macaadintaa badda ku jirta iyo waxaa dhulka iska dul yaalla, qofkii oo iyo xaabadaa iyo xataa dadku waxyaalahan ay tuureen ee ay iska daayeen, iskaga tegeen, sida roodhi yaroo meelaha lagu soo tuuray iyo maaragtay timir meelaha iska taalla iyo oo maaratay waddadii maaratay la iskaga tuuray, bustaankii midhaha ka soo daatay ee banaanka isaga soo daatay ee cidina aanay ka daba imaneen, ay iska muuqatay inaan dee cidi waxba ku falayn oo aanay waxba danaynin qoladii meeshan lahayd, waxaa qofkii ugu hor qaata yaa iska yeelanaya. Halkii markaa dee man sabaqa ilaa maa lam yasbiq ilayhi muslimun fa huwa lahudi iyo waxaasoo dhan la gelinaya. Iyo dee axaadiiskii nebigu alay slam lahaa, maarata inuu midkiin tago oo soo xaabo soo gurto oo uu markaa dee yani wax iibiyo iyaa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto, actawhu aw manacuuhu. Marka muxuu tusinaya xadiidku? Qofku xaabadii uu soo qaatay inuu yeeshay de ila waa kan iibinaye ka ganacsanaye. Wain sabaqa hnaani, laba hadday u soo dheereeyaan, ilaa daalika, Xaabo yaroo meesha taallay iyay laba markaa isku qabsadeen, anaa intan qaadanaya, anaa qaadanay. Wadaaqa canhumaa, wixiina waa ka ciidhsan yahayoo kuma wada filla. Fa in kaanaa hadday yihiin ya'khudaani kuwa u qaadanaya waxaan litijaarati ganacsi, qusima baynahumaa buu yihi sheekhu, waa loo kala qaybin, laba baa loo kala qaybin oo kala qaatun baa loo odhan. Wa in kaanaa hadday yihiin ya'khudaani alqaliila kuwa yar qaadanaya lilisticmaal oo isticmaalaan doonaya, faqad qiila waxaa la yuqracu baynahuma, waa loo qori tuuriyo, kii qorigii soo baxaa intan iska wada qaada kol haddaanay ku wada fillayn. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi mayana yaqsimu limaamu baynahuma, dowladdu way u kala qaybinaysa. Wa qiila waxaa kaloo yuqadimu limaamu axadahuma, mayana kii uu arko markaa ijtihaadka markuu ijtihaado kii uu is yidhahdo kanaa u mudan ayuu markaa ciddii mas-uulka ahay ay siinaysaana waa la yidhi. Sheekhu markaa halkan dariiquu maray kala qaadaysa, ma ganacsi baa loo doonayaa mise isticmaal? Haddii ganacsi loo doonayo qowlan waaxidan waa loo kala qaybinayaa buuri, maxaa yeelay de meeshii ma jirto baahi gaaraho qof walba ganacsigu meeshii ka doonaya, wax markaa qof loo horreysiya meesha ma taalle, waa loo qaybinayaa. Saasuu qiilka ayuu markaa yidhi. Haddii ay tahay arrintu isticmaalna saddex weji ayuu sheegay: ha loo qori tuuro, ha loo qaybiyo, iyo mayana inta la eegeego koodi markaa loo arkay inuu u xaq leeyahay ha la hormariyo. Muctamadku saddexdaa midnaba maaha, yani waxa weeye labada xaalaba isku qabanaya, ama ganacsi ha ahaato arrintu ama isticmaal ha ahaatee, waa loo qori tuuraya. Ila labadana way usoo dheereeyeen, wixiina kuma wada filla, mid ahaan unbuu ku filan yahay. De shareecadu waxay ku soo aroortay labadii qofee wax u sinaada haddii aanu wixii wada gaadhaynin ha loo qori tuuro, markaa waa loo qori tuurayaa. Wain aqtaca alimaamu shaya min daalika, haddii dowladdii waxaa wax kamida ay qof u xidho, lam yasixa iqtaacuhu, uxidhidaasi ma ansaxayso, waxba kama jiraan. Buur bay xidho, waxay tii halkaa waxaa maaragtay dhagxaanta taal waxaa guran kara uun hebel, waxba kama jiraan, waxaas wax shaqaynaya ma waa dulmi. Waa taa nabiguna alayhi sala slam markii dee loo sheegay milixda meesha taalla, waa kaa nabigu ka celiyey ninkii. Wuxuu yidhi fain kaana min dalika maa yalzamu calayhi mu'natu, haddii macdantan daahirka ah uu jiro wax hawl u baahan, fain kaana min dalika macdankan daahirka ah haddii ay ka mid tahay maa wax oo yalzamu calayhi mu'natun, hawl gelayso, hawl u baahan, bian yakuuna waa sida inuu noqdo biqurbi saaxili, halkii xeeligii badda, mawdicun meel, idaa xasala fiihi lmaa, markii biyuhu ay soo gaadhaan, xasala fiihi milxun milix ama minhu milxun milix ay markaa biyihii ka imanayso, jaaza waxaa markaa bannaan an yumlaka in lagu milkiyo bilixyaai noolayn. Wajaaza lilimaami, dowladdiina waxaa u furan iqtaacuhu inay qof u xidho ay markaa siiso. Eeg, haddii wax hawl u baahan ay tahay, imika milixdii oo kale, dee marna hawl uma baahnee, meelaha ay baddu ka noqotay unbaaba laga soo urursanaya. Marmarna waxaa loo baahan yahay in meeshii shaqa la geliyo oo la diyaariyo oo maaragtay meeshii meelo la qodo oo meesha markii deetana biyihii haddana laga yaabo in mararka qaarkood gacan in loo soo jeexo loo baahdo. Haddii markaa meel noocaasi ay jirto oo hawl u baahan, haddii kale aan maaragtay sidan aayarun looga soo qaadan karaynin, dee meeshii haddii qof uu markaa noolaysto, uu dego, uu guri ka dhisto, isagaa yeelanaya. Lama odhanayo macdankii baa dul degtay, macdan maan degin anigu, meel banaanaan degin. Haddii uu markaa dawladdii ay ku siiso ku tirahdo intan adigu milix ka sameena, iyaduna way banaanaysa, mar haddii meeshii ay hawlgelaysay aanay ahayn wax aayar uun la guranayo. Wuxuu yihi wain xama alimaamu ardan, haddii dhulku uu haddii imaamku ama dowladdii ay seero ka dhigta meel, litarcaa fiihaa si ay u daaqdo ibilu sadaqati, geelii ama xoolihii sadaqada, iyo wa nacamiljizyati, xoolihii jizyadii gaalada laga qaaday, wa khaylilmuqaatilati, iyo markaa fardihii ciidanka nimankii marka mujaahidiinta ahaa, walamwaali alxashriyati, iyo xoolihii markaa danta guud ahaa ee lasoo ururiyey ee danta guud ahaa, iyo wa maali man qof xoolihii yadcufu can ilibcaadi ka itaal daran inuu fogaado fii alabi nujca, cawsraadsi ama doograadsi, yani waa kuwa dadkeenu guure ee raadsada kolba meesha wax ka da-een halkaa markaa doogga u raadsada. Guuritaankaa doogga la daba socdo nujca ama maarata ayaa la yidhahdaa, intijaac baa la yidhahdaa af carabiga, lakin af soomaaligeena malaha Waa la guuray una markaa ya waa geedigaa, laakiin raadsanaya meeshaa kolba waxa weeye cosob kale kuwaa daba socda, waxaasaa intijaac la yidhaahda. Waxba ma hayno soo maha daaq raadsigaasi. Nimankaa markaa aan daaqa raadsan karayna, meelo fog fog aan tegi karayn, iyagana dee maaragtay in markaa seeraha loo qabto oo iyaga markaa xoolahooda iyo xoolahaa danta guudi intan markaa loo qabto, walam yadura dalika binnaasi, arrintaasina aanay ahayn arrin markaa dadkii guud dhibaato markaa gaadhsiinaysa, jaaza way bannaan tahay fii asaxi lqowleyni. Laba qowl baa ku sugan, qowlkooda midkooda sixada badan, walam yajuz ama walaa yajuuzu mase banaana fi laakhari qowlka kale. Dowladdii inay meel seera ah qabato oo ay ugu tala gashay xoolahaa danta guud inay daaqaan iyo dadkaa iska ducafada ah ee aan maaragtay u daaqsin tegayn karaynin meelo fogfog, in xoolahoodu ay markaa halkan daaqaan, inay meel u qabato ma bannaan tahay mise ma bannaan? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay way bannaan tahay, waana muctamadka. Maxaa yeelay dee nebigu calayhi salaatu wasalaam seero wuu qabtay, Cumar bin Khataab wuu qabtay, Cuthmaan bin Cafaan wuu qabtay, aahaartuna waa mashhuura macruufa, waana qowlka markaa muctamadka. Qowlka kale wuxuu leeyahay ma banaana. Oo maxay banaanaa weyday? Leannu nebigu wuxuu yihi alayhi salatu slam: laa xima ila lilahi walirasuulihi, kama fi saxiix. Ma ximo ma yeelato ama maaragtay seere ma laha ilah iyo rasuulkiisa mooyane, cid kale seere male. Marka dee dadkii kale seerihii waa laga xiray, laakiin waxa xadiidka laftiisa waxaa lagu fasiray rasuulku calayhi salatu slam seeraha uu qabanayo waa seerihii danta ummadda ee danta guud ah, maaha in nebigu alay slat slam uu naftiisa uu qabanayay. Marka mar haddii ay sidaa tahay, dee dowladdiina dantii guud iyay qaabilsan tahay, way qabanaysaa, saxaabadiina waa kuwaa ku dhaqmay. Wuxuu yidhi: fain zaalat ilxaajatu, haddii baahidii ay meesha ka baxdo, jaaza waxa bannaan an yucaada in loo celiyo maaragtay meeshii seeraha ahayd ilaa maa kaana calayhi, sideedii hore, oo seeranimadii laga baabi'iyo. Haddii baahidii ay meesha ka baxdo oo dee maaragtay in seero la qabto dantii loo maaragtay baahidii loo qabay ay meesha ka baxdo, meeshii dhul caadi oo mubaaxa in dib loogu celiyo oo seeranimadii laga daayo iyaa bannaan, way bannaan tahay. Markaa isagu halkan wuxuu u wataa xataa meeshii nebigu uu seeraha ka dhigay waa la bedeli karaayo dhul caadiya iyaa laga dhigi karaa. Wa qiila waxaa la yidhi maaragtay wejiha maa xamaahu rasuulullahi sal l slam, dhulkii nebigu uu ximaayeeyey uu seeraha ka dhigay, laa yajuusu takyiiru, in la bedelaa ma banaana bixaalin sinaba, iyada looma bedeli karo. Wa hada huwa alasaxu, wejiga sixada badani waa sidan. Maxaa yeelay meesha nebigu alayh slat slam uu seeraha ka dhigay nas baa ku soo arooray. Kol haddii nas meeshan uu yaallo, ijtihaad iyo inaynu inagu ijtihaad gelino oo dantu maxay ku jirtaa aynu nidhaahno ma jirtaa la yidhi, sideedaasaa loo daynayaa. Meelihii kale ee dowladaha kale ay seeraha ka dhigeen iyuunbaa haddii dan loo arki waayo inay seero sii ahaato la burinayaa, laakiin taa iyada sideedaa loo dayn. Halkaa ku joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Ma bannaan tahay inay dowladdii kooto ugu xidho shay ay dadku wada leeyihiin hal qof, sida laydhkii danta guud ahaa? Haddii yani wax ay dowladdu leedahay oo cid ka shaqaysa loo baahnaa loo arko markaa qof in laga kireeyo ama dee uu isagu ka shaqeeyo, dantiina ummadda uu ku soo celiyo, isna uu ka faa'iido, taasi dhib ma laha. Laakiin in la yidhaahdo maalan warshad laydh hebel unbaa magaalada gelin kara, cid kale oo leydh gelin kartaa ma jirto, iyo taas anu wax lagu banaynayo shareeco banaynaysa ma garanayo. Ama la yidhahdo ganacsiga noocaasa hebel unbaa waddanka keeni kara, cid kale ma keeni karto. Waxyaalahaasoo dhami waa waxyaalaha aanan anigu ku ogeyn fiqiga wax banaynaya. Garoomada dowladda iska daa in bilaash lagu ciyaaree, in la galo ama la daawado ayaa lacag ah. Ma bannaan tahay in dhallinyarta lacag laga qaado dantii guud? Anigu garan maayo wax lagu banaynayo. Waa laga kiraynaya, see looga kiray? In laga kireeyo maaha, waa in loo daryeelo, loo hagaajiyo, siday u soo kala horreeyaan dadku marka ay loo nidaamiyo oo loo habeeyo. Laakiin in lacag baa laga qaadaya la yidhaahdo wax lagu banaysanaya ma garanayo. Midda kale malcabka cidima laha baa la yidhi, meel aan cidi lahayna lamaba kirayn karo.
Kayfa yuclamu an yaqdiya xaajatahu aladii taala muqaamuhu? Inuu xaajadiisii, baahidiisii, de maya, waa la garan karaya. Hadduu isticmaal u doonayo, inta ku filan waa la garanaya. Hadduu ganacsi u doonayena, inta ganacsi u gelaysa de waa la qiyaasayaa, waa iyadana waa la qadaraya. Turkiga waxaa laga sameeyaa waddo badda hoos marta, shirkad baana dhistay, waxayna shardisatay gaadhi kasta oo soo mara inay lacag ka qaado, maadaama ay shirkaddu lacagta bixisay. Ka waran sheekh, ma ansaxaysa? De horta waxaanay ku dhiseen iyagaa le, ciidan iyo waxaanay meesha dhigeen iyagaa le, de waxoodi. Waddada imika hadaad adigu laami saarto, dee waddadan adigaa le, laamida maaha inaad dhulka leedahay, laakiin dhagaxan iyo shaygan iyo waxaan isa saaranay adigu keensatay, waxaan horta adigaa le, laakiin waddadii baa dan guuda. Haddii markaa dawladdii ay u aragto inaad meeshii wax ummaddii anfacaya aad ku qabato ood ku samayso, adigoon waddadoodii nin ka qaadanaynin, dhagaxaa iyo waxaa yar dee laguu saaro, dadkiina ay u baahan yihiin, qaraaba kiilo meesha aanu ka dhicine, dee la eegay maslaxadii dadka, taas waa la soo dhaweyn karaa. Waxaad markaa dadka ka karaynaysaana waa shaygaagan meesha yaalle iyo daamurkaagana, ma aha inaad waddadoodii aad maaragtay ka kiraynayso. Waanad waddadii waad u hagaajisay oo waad u habaysay ee kamaad xumaynin. Laakiin maca daalika arrintaasi weli waxay u baahan tahay baxthi iyo baadhitaan, bal waddadaasi sidaa ma loo kirayn karaa oo arrintaasi ma bannaan tahay? Waa arrin u baahan dee in baxthi laga sameeyo. Baxthi ka qorada in badan baad fiq soo akhrisanaysaan insha Allahu, inaad soo diyaarisaan, wax soo baadhaan waa laidinka doonaya. Wallahu aclam.